Kulan dadweyne oo uu marti ku ahaa sidoo kalena su'aalo lagu weydiinayay madaxweynaha dowladda federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka dhacay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho, iyadoo kulankaas ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo inta badan ahaa dhalinyaro, ayaa waxaa madaxweynaha weydiiyeen su'aalo, su'aalahaas oo ka hadlayay arrimo kala duwan sida arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, dhanka amniga oo ay ugu badneyd arrinta dagaalka Al-Shabaab oo qorshuhu yahay in la bilaabo wejigii labaad. Haddaba waxa aynu isku dayi doonaa inaynu ku soo koobno qodobadii ay ku aadanaayeen su'aalihii madaxweynaha la weydiiyey iyo sidii uu uga jawaabay. Su'aasha koowaad oo ku aadanayd dhanka amniga iyo Al-Shabaab ayaa la weydiiyey qorshihiisa ku aaddan dagaalka Al-Shabaab iyo weliba waxa uga qorshaysan xoogagga ka ag dagaalamaya ciidanka ee bulshada deegaanka loona yaqaano Macawiisley. Madaxweynaha ayaa sheegay in ajandihiisa ugu muhiimsan uu yahay la dagaalanka iyo weliba inuu dalka ka xoreeyo Al-Shabaab, isaga oo sheegay in wejigii koowaad uu kusoo dhammaaday guul, sidoo kalena lagu guuleystay in la xoreeyo laba dowlad goboleed, labadaas dowlad goboleed oo kala ah Hirshabelle iyo Galmudug. Sidoo kalena qorshuhu uu yahay sidii loo xoreyn lahaa labada dowlad goboleed ee harsan, kuwaas oo kala ah Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, isaga oo sheegay in wejiga labaad uu ka xoog iyo saameynba badnaan doono wejigii hore, isaga oo sheegay in waayo aragnimada ay ka heleen wejigii hore ay ka caawin doonto in wejiga labaad uu qaadan doono waqti ka yar wejigii hore. Su'aasha kale ee la weydiiyey ayaa ahayd xasilinta magaalada Muqdisho, isagoo madaxweynuhu sheegay in xasilinta magaalada Muqdisho ay soo martay wejiyo badan, iminkana la joogo meel wanaagsan, isaga oo sheegay haddii shacabku ay isbarbar taagaan ciidamada ay magaaladu noqon doonto mid ka amni wanaagsan sida ay imika tahay. Su'aal kale ayaa ahayd arrinta federaaleynta dalka iyo sidii loo yareyn lahaa khilaafka soo laalaabtay ee ka dhex taagan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrinta federaalka dalku ay tahay mid isaga ka horreysay, sidoo kalena ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen, loona baahan yahay in la dhammaystiro dastuurka si loo yareeyo khilaafka. Su'aal kale ayaa ahayd waxa madaxweynaha iyo dowladda uga qorshaysan arrinta maandooriyaha iyo arrinta qaadka, isagoo sheegay in maandooriyuhu uu yahay caqabad taagan, taasoo loo baahan yahay in loo midoobo, sidoo kalena laga yeesho ajende iyo qorshe cad, isaga oo sheegay inuu sameeyey qayb ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo daba gasha, sidoo kalena kor joogtaysa arrinta mukhaadaraadka. Qodob muhiim ah ayaa ahaa su'aal laga weydiiyey arrinta dagaalka Laascaanood, isaga oo sheegay in arrinta dagaalka ay dowladdiisu iska saartay mas'uuliyad weyn. Wuxuu intaas ku daray inuu arrinta Laascaanood kor iyo hoosba u wajahay, isagoo intaas ku daray inuu magaalada Muqdisho ka diray odayaal dhaqameed arrinta dagaalka nabad ku soo dabaala. Odayaashaas dhaqanka oo uu sheegay inay markii hore u direen magaalada Laascaanood, intaas kadibna ay u soo gudbeen magaalada Hargeysa. Dhanka kale waxaa la weydiiyey arrinta khilaafka Puntland, iyada oo la weydiiyey waxa sababay dagaalka Puntland ee waqti xaadirkan taagan. Madaxweynaha ayaa sheegay in aanu garanayn waxa khilaafka Puntland keenay, sidoo kalena waxa uu intaas raaciyey in siyaasaddu ay wejiyo badan tahay, sidoo kalena ay suurtagal tahay in khilaafkaas salkiisu yahay arrimo siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in bulshada Puntland iyo dowladda federaalku aanu khilaafku iyaga dhexdooda taagnayn ee khilaafku kaliya yahay mid siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa la weydiiyey arrinta maqaamka magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in caqabadda hortaagan maqaamka magaalada Muqdisho uu yahay dastuurka, isagoo intaas raaciyey in haddii dastuurka la dhammeeyo markaas la go'aamin doono maqaamka ay yeelanayso magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Su'aal dhanka amniga ah oo mar kale la weydiiyey ayaa ahayd waxa uga qorshaysan ciidamada magaalooyinka qabsada, ciidamadaas oo ka qabsada Al-Shabaab, intaas kadibna ka baxa. Madaxweynaha ayaa tallaabadaas ku tilmaamay dib u gurasho xeelad dagaal, isagoo sheegay in teeramkiisii hore ay arrintaasi jirtay, balse aanay jiri doonin, isagoo sheegay in deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab aanay ciidanku ka bixin. Dhanka kale waxaa laga weydiiyey arrimaha dibadda, iyadoo wax laga weydiiyey doorka dowladda federaalka iyo halka ay ka taagan tahay khilaafka Masar iyo Itoobiya. Madaxweynaha ayaa sheegay in labada dowladoodba ay saaxiibo dhow yihiin Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay in la ilaaliyo saaxiibtinimadaas, iyada oo aan cidna lala safanaynin. Madaxweynaha ayaa la weydiiyey inuu maroorsaday, sidoo kalena uu isagu leeyahay go'aanka iyo saameynta ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha ayaa arrintaas kaga jawaabay in aanay jirin, sidoo kalena ay kala madax bannaan yihiin Labada awoodood ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, isagoo arrintaas ku tilmaamay mid sal iyo raad toona aan lahayn, lagana leeyahay ujeeddo ah in la iska hor keeno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale, waxaa madaxweynaha la weydiiyay arrinta shilin Soomaaliga iyo inay jirto in qiimihiisii hoos u dhacay, sidoo kalena ay jiraan deegaano iyo gobollo ka tirsan Soomaaliya oo aan laga isticmaalin shilin Soomaaliga. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku howlan tahay sidii loo soo daabici lahaa lacag cusub oo beddesha shilin Soomaaligii hore, isagoo sheegay in muddo xileedkiisii hore ay qorshaha ugu jirtay, sidoo kalena meel wanaagsan ay maraysay qorshaha daabacaadda lacag cusub. Madaxweynaha ayaa la weydiiyay waxa uga qorsheysan dalalka safka hore ee kula jira dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan dalalka safka hore ee ka barbar dagaalamaya ciidanka Soomaaliya, isagoo sheegay in argagixisadu ay tahay dhibaato caalami ah loona baahan yahay in la iska kaashado sidii meesha looga saari lahaa. Sidoo kalena sababta ay waddamadaasi dagaalka uga caawinayaan Soomaaliya ay tahay in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelan doonto waddamadooda, sidoo kalena loo baahan yahay inay door ku yeeshaan halka loo jihayn doono iyo halka ay ku dambeyn doonaan Al-Shabaab. Dhanka kale, su'aal muhiim ah ayaa ahayd waxa uga qorsheysan dagaalka Al-Shabaab kadib. Madaxweynaha ayaa sheegay in qorshaha dowladdu uu yahay sidii dalka loo wada gaadhsiin lahaa dowladnimada, isagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in la muujiyo midnimo iyo wadajir si dalka Soomaaliya uu u soo ceshado dowladnimadiisii, loona baahan yahay in la helo bulsho iyo dhalinyaro u diyaarsan dib u dhiska dalkooda. Madaxweynaha ayaa wax laga weydiiyay arrinta shaqo la'aanta, isagoo madaxweynuhu sheegay in dalku uu noqon doono mid ahmiyadda siiya arrimaha dhalinyarta iyo shaqo abuurka, sidoo kalena ay tahay tallaabo muhiim ah oo hore loo qaadi doono marka meesha laga saaro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa wax laga weydiiyay waxa uga qorsheysan doorashada dadban ee dalka laga qabanayay sanadadii u dambeeyay, isagoo madaxweynuhu sheegay inuu rajeynayo in doorashadii uu isagu ku soo baxay ay noqon doonto tii ugu dambeysay ee dalku galo, taasoo ah doorasho dadban, isagoo intaas raaciyay in dowladdiisu ay awoodda duldhigayso sidii doorasho dambe aanay u noqon lahayn mid dadban, awooddana bulshada lagu celiyo, sidoo kale ay soo doortaan cidda iyagu doonaan. Su'aasha ugu dambeysay ee madaxweynaha la weydiiyay ayaa ahayd waxa uga qorsheysan arrinta dastuurka iyo arrinta deyn cafinta. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo xileedkiisii hore uu awoodda duldhigay sidii loo heli lahaa dastuur, sidoo kalena dowladdiisu ay imika ka shaqeynayso awooddana duldhigayso sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, isagoo intaas raaciyay in hanaanka deyn cafintu uu marayo meel wanaagsan, sidoo kalena ay u qorsheysan tahay in la soo gabagabeeyo sanadka 2023.